Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, iyadoo ay si habsami leh uga socdaan ciyaaraha gobollada Somaliland iyo sidoo kale xarumo kale oo ay dowladdu leedahay, kuwaasi oo u kuurgalay hanaanka ay shaqada qaran ee maalinlaha ay uga socdaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal luga kaga baxay xafiiskiisa ayaa ugu horreyn kormeeray xafiisyada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo arrimaha gudaha, gaashaandhigga, xarunta badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo xarunta guddida komishanka mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaana halkaasi uu kula kulmay kuna soo dhoweeyey mas'uuliyiinta kala duwan ee xarumahaasi, kuwaasi oo ku guda jiray howl maalmeedkoodii, islamarkaana madaxweynaha warbixin ka siiyey hanaanka ay shaqadu u socdaan. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer shaqo oo gaara ku tegey garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, halkaasi oo ay ka socdaan ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan maraya heerka afardhamaadka. Waxaana uu indhihiisa ku soo arkay diyaargarowga ka socda garoonka iyo hawsha culus ee ay ku jiraan halwadeennada ciyaaraha hagayay ciidamada amniga sugaya. Waxaana uu isla garoonka dhexdiisa kula kulmay salaadiinta, uqaasha iyo siyaasiyiinta degmada Axmed Dhagax ee garoonka ku yaallo, kuwaasi oo taageerayaasha kala duwan iyo ciyaaryahanadaba fariimo u diray. Ugu horreyn Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay.
Waxaan ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay wixii shalayta halkaa ka dhacay baan aad uga xumahay. Waxaa weeye dadaan cid la tashanayn, waxaa dhigaya waa dadaan cidna la tashanayn, waa dad caawa yaryar oo dee aan garoonka dhexdiisa mooyaane meel kale aan kala iman cudurkaa iyo waxaa.
Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi ayaa isaguna dhankiisa cambaareeyey shaqaqadii shalay ka dhacday garoonka, isagoo shacabka ku adkeeyey.
Dadka shacabkaana waxaanu leenahay ciidankii nin qoryo haysta idin ilaalinaya habeen iyo maalin bay soo jeeda, qoryaha ku laacaysaan, faraha la laacaysaan, ha laga daayo ciidanka gacmaha, yaan gacmaha loola tegin. Qori ciidan qori haysta oo idin ilaalinayo faraha ula tagtaan, markaad qabsato xabad buu kugu dhufan doonaa. Xabad nool buu hayaa, mid tii dheemishkeedna ma hayo, tii biyahaydna ma hayo, tii qiiqaydna ma hayo, tu nool bay haya nimankani, ha u tegin aanu idin leenahay. Ciyaarta si fiican ha loo daawado. Cidda nabadgelyo daro watana waxaan diyaar baanu nahay wax idinkala qabanno, booliiska diyaar baanu nahay in wax idinkala qabanno. Xaafadduna waxaa ma qabto dadka sida xun wax u sheegay ha laga daayaanu leenahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha ciidamada bileyska, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo siyaasi Jamaal Caydiid oo iyaguna hadalka u kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday ujeeddada qaran ahaan laga leeyahay ciyaaraha kala duwan ee gobollada Somaliland oo haatan gebagabo ku dhow.
Amniga guud ee ciidanka runtii waanu soo badinaa. Dadkuna saaad sheegayso, adigu baad sheegtayba, waxa iska dhaca had iyo jeer caalamkaba, maadaama ay jirto caadifiyad fara badan oo ciyaaro ay iska leeyihiin, dadkeenuna iminka aad u soo ilbaxayaan, waxoogaa qalalaasaa oo ay dadka iskaga khaldanta, weliba dadka in yar maaragtay taageeradii iyo maaragtay iyo caadifiyadii way jirtaa, laakiin guud ahaan waa 100%. Nabadgelyaduna way sugantay. Ciidankuna runtii aad iyo aad baan u ammaanaynaa siduu u shaqeeyo. Inahaasumaan kolley ayaa jirta, wax problemo guudoo jiraana ma jiro.
Oo mas'uula oo xilkasnimo ah ayay maxaanku dhahda ayay u ilaalinayeen. Dhagaxna wuu idinku dhacayaa, qunjuraafooyinna way idinku dhacayaan, intaasaa ciidan qaran u tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa hablaha ciidanka biliiska ka tirsan oo iyagu in alaaliya intay ciyaartaasi bilaabantay joogay oo halkan ay ka howlgalayaan oo aada muddo kale u ah.
Wax kaloo intaa ka badani ma jiraan. Caadifadii dhallinyarada unbaa nala yara tala tagtay oo runtii qolada reer Balligubadle si wacan bay ciyaarayeen, timamka ugu adag bay ahaayeen ee runtii ciyaar wanaagga soo muujiyey. Iminkana waxaa loo baahan yahay kubad baa la ciyaarayaa inayna inaga xumaanin oo caalamka o dhan baa laga daawanayaa. Markaa madaxweyne, wax intaa ka sarreeya ma jiraan. Amnigu wuu wanaagsan yahay, ciidamadu waa heegan.
Waa ka warrameen, waa caatifiyadaas keenaysa uun yaan laga badinin halkaad ka soo socotee tiimkaad matalayso, wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya oo dhibahoo jiraana ma jiraan. Odayaasha xaafadda, dhalinyarada, dumarka, carruurta, Somaliland iyo Hawd cid u kala sheekaynaysaa ma jirto. Waa taageerayaashoodii, waa dadkii dhiigga u soo qubay. Intaa ka timina maanta halka waxaa ka dhacayna waa runtii caatifiyadaasaa keentay. Dadkaa dhaawacana Allaha dabiibo oo Allaha caafiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalka soo gunaanaday ayaa sheegay in ciyaaraha gobollada Somaliland ee haatan dalka ka socda ay Somaliland u soo jeedayaan sumcad, islamarkaana ay muujinayaan awooddooda xirfadeed ee ciyaaryahanada Somaliland leeyihiin, waxaana uu yidhi:
Ciyaaruhu inoogu socdeen iyo dhallinyarada ciyaaruhu, ciyaartii adduunka oo dhami ka yaaba inay Somaliland awoodda ciyaareed leedahay iyo maamulka iyo tiimamkaa sida fiican u ciyaaraya, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay noo sii socdaan oo ay noqotay hawl fiican oonu dhammaanteen isla ogolayn, isku raacsannahay, oo aad iyo aad dalkeena iyo sumcaddeena iyo dhalinyarada kor u qaaday. Waananu sii wadanaa, ciyaaraha way soconayaan haddii Alla idhaahdo. Waxaan aad ay uga xumahay shalay tole intii yarada dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawacu ka soo gaaray inuu caafimaad sareecana inoo siiyo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Waxaa kaloo inoo ducaynaynaa Suldaan Cumar oo xanuunsanaya oo baryahan baa xanuun hayay, isagana Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo, oo suldaan salaadiinta waana Soomaalida ka mid. Halkan fariintaanu diranaa waxaa weeye, anuu shalay ciyaartaa waa daawanayay. Waxaan ka xumahay labadaas tiim ee ciyaarayay hadday sida aanay qaska ari naga imanin inay noqon lahaayeenoo aan hubo in tiimam caalami ah haddii Alla yidhaahdo ay soo dalban lahaayeen. Tiimamkaa labadaa tiim waxay haysteen suuq ciyaareed oo ay caalami iyagoo halkooda jooga lagu soo dalban lahaa.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, Gobonimo TV, Hargeysa.